Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay. Liverpool oo St James Park guul kasoo heshay xilli Darwin Núñez oo kala diray Newcastle United, Barcelona oo guul dirqiya ka gaartay Villarreal ciyaar kusoo dhamaatay 4-3, Bayern Munich oo guuleysatay iyo Kane oo laba jeer shabaqa soo taabtay. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kana subscribe noo saar. Ciyaartii caawa ka dhacday gegada St James Park ma jirin mid loo dhigo. St James Park nimanka ku ciyaaray Newcastle United ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, walow ay guuldaro ku qaateen garoonkooda. Liverpool inaba caadi maahan, waxba lagama qaban karo kooxdan. Xilli walba, waqti walba, daqiiqad walba, elbiriqsi walba ciyaarta ka mid ah iyaga ayaa guusha u cadcad, sababtoo ah nimankan marnaba ma dhintaan, will never long alone. Marka Liverpool caadi maahan, iyagoo roose qaba qaybtii hore gool looga hogaaminayay, Virgil van Dijk oo difaacii ugu fiicnaa Liverpool oo roose qaatay ayay ismaareeyeen. Jurgen Klopp ayaa ciyaarta isbedelo ku sameeyey, gadaalna ka keenay dhaliyaha labada gool guusha farta ka saaray kooxda kubadda cagta Liverpool ee Darwin Núñez, oo ah ciyaaryahanka keliya ee caawa garoonka St James Park indhaha dhanxadayba. Ciyaarta oo Liverpool ay ka taalo ayuu dhinaca kale u gediyey. Marka Liverpool roosay qaateen, ciyaarta waa laga kubad fiicnaay, dhan walba laga weerarayay. Eddie Howe oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Newcastle United qaladaad badan oo sameeyey markuu ciyaarta ka saaray Gordon, laacibka la yiraahdo Newcastle United u ciyaaro oo nimankan ku socday. Marka goolkan asiga ayaa u dhaliyay. Marka Newcastle laba jeerna birta way garaaceen. Adiga aqiiran ciyaarta 20 daqiiqo waxaa ku gabagabeeyey Darwin Núñez oo sagaal taabasho sameeyey, laba shuut tuuray, laba gool dhaliyey, hal jaalana qaatay. Waxa dhanba waa la isku soo afjaray. Marka Super Darwin goal ayaa caawa Liverpool farta ka saaray saddex dhibcood, iyagoo 10 ciyaartooy ah oo isdhahay marnaba marnaba guul kama heleysaan St James Park. Nimanka Newcastle Unitedna siday u ciyaarayaan iyo dheeldheeshooda ayaa laga dareemaya horta in wax kusoo socdaan, maadaama ciyaarta ay fursado badan u haysteen inay dilaan, laakiin ay dili waayeen. Waxaa yimid ninka dilaaga afka hore goosha ku ah ee Darwin Núñez, ciyaartana isaga ayaa khatimay. Nimankiina indha taagtaag iyo wuxuu ku riday, maana ogeyn, ma fileynin arrintan inay dhaceyso. Adika idin taalaala meeshan ugu kala wadiya. Marka jaaniskii waa laga faa'iidaystay. Haddaad jaaniskaada ka faa'iidaysan, waa lagaga faa'iideynaa marka dambe. Robertson xatee sawirkan wuxuu caddeynayaa inuu aamini la'yahay, unbelievable ee tahay wixii meesha ka dhacay, waayo sidai ahayd Newcastle United iyo ciyaarta sida isku bedeshay ayaa wax loo dhigi jirin. Marka Liverpool 10 ciyaartoy iyagoo ayay guul ka soo heleen St James Park, qalcadda dhibka badan ee magaalada Newcastle. Marka nimanku caawa way xadreeyeen, way raaxaysteen, waa u toostaan ku dhahay. Marka Liverpool waxay taagan yihiin, inagu waa isdabaraynaa, waan isxalinaynaa, waqti walba wax walbana annaga ayaa isdabaraynaa. Marka Darwin Núñezna asiga ayaa lawada leeyahay, adiga ayaa guusha keenayo, adiga ayaa tiimka wax walba ka aho. Marka ninka Saalaxayna caawa bandhig fiican ma ku jirin, cadaadis badan ayuu kala kulmayay daafacyada kooxda kubadda cagta Newcastle United, walow oo gool caawiyey. Goolka barbaraha caawimaadiisa asiga ayaa lahay. Marka nimankii waa adkaadeen. Liverpool inaba caadi maaha. St James Park tagaa 10 ciyaartoy anoo ah guulna waa kasoo qaadanaa, macquul maahan, waa wax aan la aamini karin waaye. Marka ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Gordon oo qaybtii hore u dhaliyay Newcastle United goolka iyo laba gool oo degdega u dhaliyay Darwin Núñez. Marka nimankii Liverpool ahay waxaan macquul maahan ilaa haatanba, unbelievable waa waxaan. Imagine waa qaab ciyaareedkooda markaa fiiriso, ciyaartii kuu horta qaab ciyaareedka Liverpool iyo waa badisay ma isqaadato horta. Ugu dambeyn way adkaadeen, saddexda dhibcood St James Park way kasoo qaateen. Marka ciyaartaasna sida ayay kusoo gabagabowday. Horyaalka Spain La Liga ciyaar kaleeto oo fantastic ayaa ka dhacday garoonka Villarreal ee ku ciyaarto. Ciyaar 4 gool iyo 3 kusoo dhamaatay, toddoba gool iska dhaliyey ayaa soo gabagabowday. Barcelona qaybtii hore 15-ka daqiiqo ugu horeysay laba gool ayay dhaliyeen, waxaana goolasha u kala dhaliyey Gavi oo ciyaarta bandhiga furay. Waxaa labeeyey xidiga Frenkie de Jong la yiraahdo, laakiinse Villarreal ayaa ciyaarta soo ceshatay, laba gool oo degdega dhalisay. Qaybtii horeba waxaa lagu kala nastay 2-2.
Qaybtii horeba 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu kala baxayo Villarreal iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sida ayay qaybtii hore nasiinada ku aadeen. Dib markii la iskugu soo laabtay ciyaarta qaybteedii labaad, Barcelona waxaa laga dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Waxay noqotay sheekadu 3 gool iyo 2 gool in kooxda Villarreal ee hogaanka ku heyso, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaarta dib u soo ceshatay kana dhigtay 2 gool iyo 2 gool. Ferran Torres ayaana ciyaarta u soo celiyey. Sidaana waxay ku noqotay mid barbaro garba siman ah, laakiinse Robert Lewandowski goolkiisii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan ayuu dhaliyey, waana goolkiisii ugu horeeyey oo rabo inuu ku daafurayo inuu tartamida Golden Bootka oo rabo inuu mar kale difaacdo, maadaama xilli ciyaareedka hore asiga ku guuleystay. Barcelona ayaana ku adkaatay 4-3. Ciyaar la isku riiqmay, waxba la isku reeban, la isku jajabay, akhiiran way adkaadeen. Hadda Barcelona 7 dhibcood ayay leeyihiin. Getafe ayay barbaro 0-0 la galeen. Kulankii xiga way adkaadeen. Villarrealna haddana ayay garaaceen. Marka nimankii caawa guul 4-3 ayay gaareen. Horyaalka Bundesliga, Bayern Munchen ayaa Augsburg garaacday, ciyaar kusoo gabagabowday 3 gool iyo gool. Ninka la oranayo Super Harry Kane ayaana bandhiga ciyaarta qaatay, rigooro iyo gool caadi u dhaliyay, laba gool waa ku tuurta. Marka laba weliba Allianz Arena ayaa ciyaarta ka dhaceysayo, goolkiisa ugu horeeyay Allianz Arena ku dhaliyay marka loo eego horyaalka Bundesliga. Marka Bayern way adkaadeen, Super Harry Kane goolkiisa waa ku tuurtay, way raaxaysteen, saddex gool ayay ku adkaadeen. Marka ciyaarihii haatan soo dhammaaday kuwa ugu xiisaha badnaay ayay ahaayeen Bayern oo adkaatay, Barcelona oo adkaatay iyo Liverpool oo si khayro caadiya ku adkaatay iyadana. Haddii aad muuqaalka heshan waa like garay, kana ka subscribe noo sar. Goodbye.